Warka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaas uu mar kale dagaal dib ugu qarxay, kaasi u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Goobjoogyaal ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa soo sheegaya in dhinacyada ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo lasoo warinayo inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo dagaalka xooggiisa uu weli soconayo, sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa waxa uu daba socdaa dagaal maalmihii ugu dambeeyey labadan maleeshiya beeleed ku dhex marayay deegaanaha hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Horey ayay maleeshiyaadkan ugu dagaalameen gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxayna isku haystaan arrimo la xiriira maamulka degmada iyo dilal aanooyin qabiil ah oo horey isugu geysteen labada dhinac. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa horey waxa ay u dhex galeen labadan maleeshiya beeleed ee maanta ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo, inkastoo ay ku guuldareysteen xalinta dagaalkan ku soo noqday degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa iyaguna sidoo kale dhowr jeer oo hore waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Macadda tillaabada ay qaadi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaas oo ku aadan sidii loo damin lahaa colaadda ku soo noqotay degmada Luuq ee gobolka Gedo.